Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Caawa barnaamijkan aanu isugu nimid waxa aanu ku eegeynaa, sidaanu ognahay, Soomaaliya waxaa ka jira burcadbadeed, iyadoo aanu ognahay dad badan oo Soomaali ah ay dhibaato xoogani ay soo gaaraan marka dhibaatooyinka burcadbadeedku ay noqdaan, iyadoo mararka qaarna dhacda in dad badan oo caalamka ka yimid oo maraya biyaha Soomaaliya ay la kulmaan dhibaatooyin. Sidaanu ognahay, dad badan oo gaaraya ilaa iyo 500 oo ajnabi ah ayaa lagu haystaa xeebaha wadanka Soomaaliya markii maraakiib ay la socdeen la afduubay, islamarkaana madax furasho laga doonayo. Sidaasoo kale dhibaatooyinka maraakiibtaasi ay geystaan ayaa iyana waxaa la sheegaa in Soomaalida laftigeeda ay khatar ku tahay. Sidaanu la soconno, lamaana Ingiriis ah ayaa markii ugu dambeysay lagu haystay xeebaha wadanka Soomaaliya, iyadoo markii dambena dad Soomaaliya oo isxilqaamay arrinta. Barnaamijkayga caawa ee Dood Wadaag waxaa igala qaybgelaya Daahir Cabdulle Kediye oo inta badan dadka Soomaalida ah yaqaanaan dhibaatadii ama burcadbadeedkii ay u geysteen dadka Soomaaliyeed markii lamaana Ingiriis ah lagu qabsaday xeebaha wadanka Soomaaliya oo muddo sanad ka badan halkaasi lagu haystay. Daahir waa ninkii ku guulaystay in dadkaasi uu soo daayo. Caawa ayuu barnaamijkan Dood Wadaag ee arrimaha burcadbadeedka iyo dhibaatooyinkaadana kaga hadlayno uu nagala qaybgeli doonaa. Dhinaciga kale waxaa fadhiya Jamaal Maxamed Cusmaan oo inta badan dadka Soomaalida ah ay yaqaanaan, oo ah wariye caalami ah oo ka shaqeeya islamarkaana madax bannaan oo inta badan la shaqeeya telefishinka caanka ee layidhaha Channel 4. Sidaasoo kale wargeysyada caalamiga ayuu qoraallo uu ku qoraa inta badan aad aragtaan. Jamaal waa ninkii ugu horreeyey ee wariyaha ee Paul iyo Rachel ugu tegay xeebaha wadanka Soomaaliya iyadoo afduub lagu haysto, islamarkaana qayladhaantooda usoo gudbiya caalamka. Dabcan sharaf weyn ayay noo tahay dhammaanteen in ay nagala soo qayb galaan barnaamijka Doodwadaag. Dadka kale ee caawa horteeda fadhiya, dad badan oo Soomaaliya oo caana ayaa iyaguna barnaamijka nagala qaybgalaya oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo qaarkood ay yihiin kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada, qaas ahaan wadanka Britain ee aan ku noolnahay. Waxaa ku jira abwaaniin Soomaaliya oo iyaguna heese ka tiriyey dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loo geysto oo iyaguna barnaamijka caawa nagala qaybgalaya. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa aad martida noogu tihiin. Waxaanu bilaabanaynaa barnaamijka. Sidaanu ognahay, sii deyntii la sii daayey Paul iyo Rachel ma aha wax aada u fudud. Hase yeeshee Daahir ayaan jeclahay marka hore inuu noo dulmaro taasi sida ay u suura gashay. Daahir, kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismillaah. Arrintaa haddaan ka hadlo, Cawilow, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa war la ogyahay xiise male. Arrintaasii deynta waxaa ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalkii dabadiisaba, gaar ahaan communitiga Soomaaliyeed oo ku dhaqan Great Britain, kuwaasoon anugu ka mid ahay. Sii deyntu waxay lahayd process la maray. Dadka waxa kiciyey waxay ahaayeen mudaharaadyadii iyo heesihii iyo qayladhaantii abwaaniinta iyo dadka Soomaaliyeed ay qaadeen. Dhiirigelintaa kabacdi anigu waxaan isku arkay inaan ahay mar haddii dadkii oo dhan wada hadlayo oo arrintii isku mid laga yahay, nin lahaw doono ayay tagta, Soomaalida ku mahmaada. Waxaan isku arkayay inaan ahaa dadka meesha lagu haystay u dhashay. Sidaa awgeed anoo qaadanaya dardaaranka iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday aniguna inaan naftayda adeejiyo. Isla markaasna dad badan ayaa igala shaqeeyey markaan waddankii tegey. Ha u horeeyeen maamulkii meesha lagu haysto marka ay hoos imaanayeen maamulka Ximan iyo Xeeb, odayaasha, culimaa udiinka, dumarka, cid walba oo bulshada waaxyaheeda kala duwan leh ayaan waxba iskula harin meeshii markii la tegey. Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa fuloy lubkuu dhow kaana dheer. Arrintuu anigu markaan meesha tegay, in fact walwalkii igu jiray waa iga baxay markaan arkay sidii naloo soo dhoweeyey, sida dadka Soomaalidu ay diyaar ugu yihiin markaas in arrintaa wax laga qabto, xataa kuwii localka ah. Marka mar labaadaan sii dhiiraday markaan tegay gudaha, dadaal dheer ka bacdi Oo deegaanada dadka ku nool deegaankaas ay sameeyeen. Waxaa lagu guulaystay oo ay ogolaadeen inimadii hayay dadkaas inay soo wareejiyaan. Anigu anoo adeegsanaya dadka deegaanka ayaan sidaa la iigu soo dhiibay, dadkiina ku soo waday. Waxaana guushaa lagu gaaray Ilaahay idankii, balse creditka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waana sheegay maalintii koowaad markii la ii dhiibay, looma creditkaas gobol lama sii karo, degmo lama sii karo, shakhsi lama sii karo. Anigu adeega bulshada Soomaaliyeed iyo communitiga Soomaaliyeed u adeegayaana. Waa mahadsanta.
Aada mahadsan tahay, Jamaal. Arinta Daahir baa noo faahfaahiyey, laakiin arrinta kale ee dhibaatada xooggani ka taagan tahay waa dadka faraha badan ee ajnabiga halkaa lagu haysto. Dabcan burcadbadeedkuna dhibaatooyin badan ay sheeganayaan oo ku saabsan arrinta Soomaaliya, oon ognahay in sunta lagu aaso, oo aan ognahay in qaarkood ayagoo jilaabanaya kalluunkoodii maraakiibta ay xabadeeyaan, oo aan ognahay in dhibaatooyin xoog badan deegaanka uu ka jiro. Dabcan burcadbadeedku laftigiisa wax fiican ma aha in dad layska afduubo badaha Soomaaliya marayana, waa arrin kale oo iyadana khatarteeda leh. Waxaad ahayd wariyihii ku guuleystay in aad qolada burcadbadeeda laftigeeda u tagto, haddana waxaad ahayd ninkii ku guuleystay in Paul iyo Rijal ugu tago meeshii oo soo arko oo xaaladooda caalamka usoo gudbiyo. Meesha marka aad dhibaatada ka jirta ee burcadbadeedka dabcan waa u kuur gashay, waxyaabaha indhahaga qabanayay maxaa ka mid ah?
Horta aad baad mahadsan tahay. Burcadbadeeda dhibka haysta waa uun wuxuu ka mid yahay dhibka Soomaalida haysta ee guud. Mana aha wax lagu tilmaami karo in uu yahay wax shakhsiyaad gooni ah haysta, laakiin dadkan dhalinyaradan badda aada waxay u badan yihiin dhalinyaro iska shaqo la-aan ah, waxay hayaan aan jirin, aan waxba baranin, oo laga yaabo ama inay koreen ama inayba dhasheen waktigii dowlad la-aantu ka jirtay Soomaaliya. Wax kaloo ay qabtaanna ma jiro. Markay arkaan nin ay isyaqaaneen ama asxaab ahaayeen ama qaraabo ahaayeen oo iyaga la mid ahaa, wuxuu cuno la'aa, badda intuu ku nasiibsaday lacag badan dhowr bilood kadib helay oo taajir noqday oo baabuur qurux badan iyo guri qurux badan dhistay, waad iska qiyaas kartaa qofka bini aadam hadduu yahay, isaguna wuxuu isku dayay wax rajo oo kale maadaamuuna haynin in uu isnasiibiyo. Kuwa aada u badanna way ku dhintaan badda. Inta badan lagama hadlo kuwa dhintay, laakiin markaad wareysato dhalinyaradaas badda u qaraabsa tagta, inta badan waxay kuu sheegayaan mid walba inuu intaasoo dhalinyaro ahoo uu garanayo ay badda tageen ayna kusoo noqonin, kuwa ay meelo kale ka baxeen. Kuwa badan baa hadda xidhxidhan oo inta Soomaaliya lagu haysta ajnabiga ah 10 jeer in ka badan oo Soomaali ah baa caalamka ku xidhan, ama ha noqoto Soomaaliya gudaheeda ama wadamada deriska ama Yurub iyo America ha noqotee. Marka dhibkaa guud ee Soomaalida haysta buu ka mid yahay kan budhcadbadeeda haystaan u malaynayaa. Waxaana uun lagaga bixi karaa sida dhibabka kaleba in dowlad Soomaaliya
Aad baa umahadsan tahay, Daahir. Arrinta mar dhaweyd oo warbixin aad ka qortay oo aada u dheer oo xaaladda Soomaaliya iyo burcadbadeedka iyo mushkiladeeda aan arkaynay, waxyaabaha aad ku aragtay amaba aad manta daraasaadka sameynaysay ku hor yimid xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mushkilada haysataba, warbixintaada waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobto adoo fiirinaya xaaladda burcadbadeedka ee waddanka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cawilow. Horta anigu 2009-ka ayaa waxaan ka sameeyey daraasadan kooban oo aan ugu magac daray sidii wax looga fahmi lahaa burcadbadeeda ka howlgasha gobolada dhexe iyo istaraatiijiyadahooda iyo wixii ku kalifay. Afar shan qodob ayaan u kala qaaday: backgroundkii, siday ku aasaasmaan, waxa ku kalifay, problemyada ka jira deegaanka iyo sida dadku u arkaan iyo sida lagu xali karo arrinta. In fact, ma kusoo koobi karna halkan, laakiin markaan soo koobo, anigu deegaanka waxaa igu dambeysay 1999-kii. Waxaan ka ahaa nin ganacsada. Waxaan lahaa shirkado kalluumaysi oo bayskoodu Hobyo yahay. Waxaan lahaa shirkado oo import and export oo xoolaha ayaan qaadi jiray. Waxaa marka aan u lahaa access inaan dad badanoo ku dhaqan deegaankaas aan barto. Dhalinyarada hadda badda ku jirta, dabcan markaan tegay meesha, waxaa midkii aan warsado ama aabihiis baan aqaan ama awowgiis baan aqaan, oo dadkaan wada shaqay jirnaa, iyaku waa dad yaryar.
Marka problemka ugu weyn waa la iska wada ogyahay, waxay horta ku bilaabatay 20kii sano dowlad la-aanta ahaa oo keenay in international community-ga oo ka gaabsaday arrintaa awgeed khayraadkii Soomaaliyeed cid ilaalisaa la waayay. Horta maraakiibta illegal fishing-ka ah waxay bilaabeen, sida aan soo warsaday nimankii doonyaha yaryar lahaa, in markay shabaagtii dhigtaan markab inta yimaado xeebtii uu caawa jarayo shabaagtii ka qaadayo, subaxii markay doono tegaan ka wixii u dhacay biyo kulul lagu furayo. Horta caradu halkaas bay ka bilaabatay, laakiin waxay isku bedeshay meesha ay maanta marayso ah, maadaama cid dhexdhexaadisa la waayay arrintaa, inamadiina way xadgudbeen oo wixii ay doonayeen wax ka badan bay dooneen. International communityguna wuxuu ka gaabsaday in uu ilaaliyo ama cid ilaalisa u sameeyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo khayraadka baddooda ku jira. Mathalan, wuxuu sheegay saaxiibkay hadda in 500 oo qofoo ka badan oo masaafir ah ay Soomaaliya lagu haysto. Inteedaan ma isku sheegi karnaa inamada Soomaaliyeed tiradooda yaa yaqaana oo maantay ku kala xiran jeelal aanan aqoon? Ma jiraan. Waayo markii la xirayana cid u dooday oo xuquuqdooda, qofku dembi waa geli karaa, laakiin at least asagoo dembiilaha qofku wuxuu leeyahay rights aan la dhaafi karin. Dowladda Soomaalida oo hadda jirta haddaad weydiiso, ma taqaan dadkaa meel ay ku xiran yihiin, waalidkood ma yaqaano, annagu ma naqaan. Kuwii inamadu soo qabteen waa la yaqaan, meeshaan bay joogaan, waxa laga rabana waa la yaqaan. Waxaan anu marka dhihi lahaa, waxba yaanan waqti dheer ku sii lumin arrinta ilaa la helo comprehensive projects. Ciidamadan caalamiga oo hadda 30ka markab wato xeebaha Soomaaliyeed jooga waxay ilaaliyaan maraakiibta safarka ah oo badda maraysa. Weli miyaan maqalnay markab sun ku shubaya xeebta Soomaaliya oo ciidamada caalamigaha soo qabteen? Weli miyaan maqalnay markab si illegal uga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya oo ciidamada caalamigaha soo qabteen? Waxaan leenahay international communitygu ha sameeyeen balance. Dadku waxay u baahan yihiin balance. Kuwa hadda haystay odaga lamaanaha Ingiriiska, inaad la socotaan in kala moogi, waxyaalaha noogu dhibka badnaa oo waqti naga lumiyey waxay ahaayeen inamadii soo qabsaday lamaanaha tiro ka mida ayaa waxaa qabtay ciidamada caalamiga ah. Ha la sii daayo iyo la sii dayn maayo, doodii waxay ku dheeraatay ninkii wiilkiisii la qabtay oo meel uu ku xiran yahay aanu aqoon oo cid u garyaqaan aanu qaban karin. Wuxuu joogaa anna midka aan hayo sii dayn maayo, waa la iskala tegay xoolo iyo madax furasho. Annaga dadkayga ergadahay oo Soomaalida ka socdo meeshii tegey waxaa nagu noqotay xujo oo odayaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii markaan adeejinay iyo maamulkii waxaa nagu soo noqonayay sida codka ee kowga samaynaya wuxuu ahaa: haddii dadkan la sii daayay inamadayadii meel ku sheega adinku, waanu baadigoobaynaa baan nidhi. Welina waxaan qabaa inay tahay waajibna saaran ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dowladda kumeelgaarka iyo cid kastoo Soomaaliya waxgarata in la baadigoobo inamada Soomaalida cirifyada adduunka ku kala xiran, lana abaabulo urur u dooda iyo meel markay xataa la xukumo la keeno lagu xiro oo lagu ogaado. Marka waxaan leeyahay laba burcad baa jirtay, hal burcad kaliya ma jirtaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Daahir. Dabcan dadka kale iyaguna barnaamijka nagala qaybgalayaan jeclaa lahaa in iyaguna fursad siiyo si iyaguna barnaamijka uga qaybgalaan. Xaggaa dambe waxaa iga muuqda Cabdi Shire oo dabcan ah ninkii sameeyey heestii dabcan rajada iyo sii daaya lamaanaha, oo iyaduna runtii noqotay hees qiimo gala. Cabdi ayaan kelmadaha isaguna maadaama uu ka qayb qaatay sii deyntaasi qaybtii ugu muhiim qaybihii ugu muhiimsanaa ka mid ah. Haya Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Awalan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal suurtageliyay inaan caawa halkan imaado, dadkan o dhan halkan aan ku arko. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta ee Soomaaliya ee ka qayb qaatay sii deyntii lamaanihii. Haddaan wax yar taariikhda dib u raaco, sideeda guushu waa geesiyaal badan tahay.
Oo haddii micnaha dhibaata dhacdo, micnaha dhibaatada marka xal loo raadinahayo, markay dhammaato adigu geesiyaashu way iska bataan. Marka adigu barnaamij dheer buu ahaa oo tixano ah oo ilaa intii la haystay lamaanaha ilaa bilowgii. Marka haddaan dibadii celiya, waxay ahayd qaybta aan ku lahaa wax kale ma ahayn. Anigoo habeen iska jooga, adigu waxaa isoo wacay TV-ga Universal, inaa wada taqaanaan, oo Cabdisalaan Hareeri ka shaqeeya. Isagoo qeeldhaan igu bartaa wuxuu igu yidhi, "Cabdow, haddii dad baa Ilaahay naga dhigay, maad minaha arrinta ayada ah wax ka tiraahad?" Adigu hal saac buu ila hadlaayay oo uu ii sheegahaya waxyaaba aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ciyaal Soomaaliyeed oo arko iskuullada aada ee u suurtageli weyse, inkastoo Kadiye qudhiisuba uu micnaha xusay sababaha ku kalifanay ahayd micnaha ilmihiisa culays saaray, micnaha ku qasbay in doorka uu micnaha ka qaatay uu ka qaato. Wuu sheegay in qaar Soomaaliya carruurta iskuullada aadi waayeen oo ay leeyihiin ama ay ka xishoodeen inay sheegtaanba Soomaalinimadii. Adigu waxyaabahaasi wax laysku daray, micnaha Cabdiqaadir Xaaji asna ila hadlo oo isna ii sheegay Universal TV qayb buu ka lahaa. Adigu marka ayaa waxaa iga yimid micnaha erayadii ahaa micnaha sii daaya lamaanaha. Adigu sidaa ayaan ku bilaabay. Ujeedadan waxay ahayd wax kale ma ahayn, Soomaalidu maadaama ay suugaanta micnaha wax isku fahamsiiso, khaasatan dadka la haystay ee meesha lagu haysto. Haddaad dib u raacdo taariikhda Soomaalida, waxa weeye gabaygu ama suugaantu nabadna waa keeni karaa, colaadna waa keeni karaa. Intii la hayoo dhan, mar alla marka la wareysanayo, waxaan address garaynaya ee la hadlaayay wiilasha dhalinyarada iyo odayaasha ag jooga ayaan la hadlaayay een lahaa micnaha sii daaya. Waxaana heestu ay taabanaysa adigu dhowr ishiyo. Waa mar micnaha annaga yan halkaan joogna oo Soomaalida ah ee soo qaxnay, wixii aanu soo marnay, in ayagu walaalahay yihiin, dadkaan aanu nimid na soo dhaweeyeen. Waa xusuustaanoo in badanna waan idhaahdaa, micnaha inta badan dadka halkan markay iska dhiibaan waa isnaqaanaa baan idhahdaa, micnaha adigu maadaama 20 sano iyo xoogaa aan joogo. Marka waxaan had iyo jeer la xiriiriyaa dagaalkii sokeeyaha dibindaabyadiisii. Weli diiftii may harin, dadkii way qaxeen oo qaar baa dagaagii diyaarada raaca oo carro gaala sii degay. Diir nooma eegine, aadannimo daraaddeed bay noo daryeeleen, dib u bilow noloshii. Waad arkaysaa quruxda iyada waxa naga muuqda, waa dhici karaysaa micnaha markaanu soo wada cararnay dhibkii jiray. Marka dadka ayaan waxaan tusayay, war sidaa ayaan u qurxanaa, sidaa ayaa nolo galay. Nimanka aad haysataan, ninka iyo naagta aad haysataan ayaa ina dhiigoodii iyo dhididkoodii waxa canshuur bixiye ay ahaayeen ayaa annagana gurigana laku siiyey. Marka walaalayaal, waxaan ka baryay saasay ahayd. Waxaa iyana qayb ka qaatay kheyr Allaha siiye Kaynaan oo ah nin micnaha fanaan Soomaaliyeed oo micnaha aada u jecel lahay. Khudba uu akhriyaan dhegaystay, uu leeyahay nimankan burcad aad leedihiin burcad maahane, badday difaacayaan. Adigu hadalkiisa baa gala dhinaca. Markaasaan iyana waxaan leeyahay, waxaan dulucda heesta waxaan uga dan leeyahay doomaha shisheeye dooxatada ku yimid ee daldalaya khayraad, sunta ay ku daadshaan baddeenna ay ku daadshaan, waa in lala dagaalaa, difaac qaranna weeyaan.
Aad baa mahadsantahay.
Oo micnuhu yahay micnaha ina intaas markay tahay waxse iga dardaarana dembi ruuxan kaa gelin iyaanu ka. Marka waxaan ka wadaa wax kale maahay. Adigu taa ayay ahayd kambeynkii February 15-keedii ayaa waxaad garan kartaa intay iskugu timid. Waa midda keliya, arrinta keliya ka midaysnayn haddaanu reer Londonna. Marka ma ahan intayadan TV-ga joogta, aniga iyo Kadiye iyo keliya maahe, waa kumaankum qof ee Soomaaliyeed ee u howlgalay. Waxaa jira dadkii holasha lacagta bixiyey, dumarkii micnaha ku yaboohaya lacagta, guddigii maamulayay, way badan yihiin. Marka magac ahaan kuma soo koobi karo. Aad iyo aad baan uga mahadcelin Universal TV doorkay ka qaateenna wax lasoo koobi kara maaha.
Aad baa
Marka su-aalo badanoo waxaa jira ii daba yaalla oo micnaha Kadiye maadaama uu ahaa ninkii isagu dadka anagu maan arag, kheyr Allah siiyo, shaqo fiican buu noo qabtay, wax badan buu micnaha noo sameeyey, waa mahadsan yahay. Waxaa doodu tahay waxa wey halka xageen ka aadnaa, where we go from here? Marka
Waa taan u soconno. Aad baa umahadsan tahay, Suldaan Khaliif. Haye, microfonka gadaashaada u yaallaa, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo caawa barnaamijkan Dood Wadaag noo furay. Sida lagu yaqaanana barnaamijkan barnaamij hore u shaqeynaya waaye. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Daahir Cabdulaahi Kadiye. Sidaan hore ugu mahad celinay, mar kalena waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Qayladhaan, cayaar reer Cayaar Jecel iyo kooxdii Qayladhaan oo dhan, sidii ay ummadda u kiciyeen laguna howlgalay. Intaa haddaan idhaahdo, barnaamijka runtii waa barnaamij wanaagsan. Haddaan wax yar ku noqdo burcadbadeed, horta burcadbadeed dhinac waxaan la qabaa waa difaac badeed, qodobkaas waan qabaa aniga.
Siday ku abuurmeen maxay ahayd? Siday ku abuurmeen cid walba way og tahay. Waxay ku abuurmeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aan shaqo helin oo aan waxbarasho helin oo iska gaajaysan ayaa waxay arkeen baddoodii oo la boobayo oo adduunkii oo usoo wada shaqo tegay oo nin walba iska gacmaysanayo, kii doonaana uu ku daadinayo muxuu ahay qashinka sumaha, kii kalena uu iska guranayo. Horta markaasay inay badda balgalaan ay yidhahdeen, war meeshaan waa talla guranaye, sideed wax uga heshaan? Anugu waxaan qabaa horta inay sidaas ku bilaabatay, kadibna way la fogaatay. Waxaad wada ogsoon tihiin wax qof ku kaca waxa ugu dhib badan waa burcadnimo. Maxaa yeelay naftiisuu ku waayaa, dhibaatuu ku mutaystaa. Sida Daahir uu sheegaya, adduunka dacaladiisay ku kala dhinteen oo lagu wada haystaa, lamana oga. Waxaa marka kalifay baa meesha yaalla. Maxaa kalifay? Baddayadii oo meeshii keliya aheedoon ka noolayn aheyd ayaa adduunka usoo shaqo tegay. Adduunyadan hadda marka ayadaa abuurtay burcadbadeedka, caalamku asaa abuuray burcadbadeedka. Mar baddayadii bay usoo shaqo tageen ay si sharci darraa isaga guranayeen. Dhinaca kale haddii loo eegane, haddana qayladhaantan faraha badan waxaa kiciyey intereskoodii baa isgalay oo ayagii baa iska hor yimid.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdicasiis.
Marka dib baan uga noqon doonaa arrintaas, dib baan uga hadli doonaa.
Cabdicasiis Sheekh Cabdicasiis waa nin siyaasi ah oo wasiir ka soo noqday dowladihii dalka ka jiray.
Intereskoodii baa iska hor yimid.
Haye Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin telefishinka iyo dhammaan inta maaragtay hawshaan ka qaybgelaysaba. Arrintaydu waxay kusoo gaaban tahay su-aal aan su-aalahayo Daahir Cabdulaahi keliye. Waxa uu sheegay oo aan aniguna rumaysanahay inaanay dadka internationalka oo duwalka ka kooban aanay xaq soorayn oo ay dhalinta Soomaaliyeedna xirxirahayaan, wax kaloo ay waddanka u qabanahayaanna aan la arag, oo waxyaalo fara badan oo ama waxa lagu daadinahayo suntaa ha ahaato ama ha ahaato waxyaalaha laga dhimahayo sida sharci darrada loo. Aad iyo aad baan taa ugu raacsanahay. Ta labaadna waa ku bogaadinahayaa hawsha wanaagsan oo uu qabtay. Su-aashaydu waxay tahay, dhalinta laftigeeda burcadbadeeda samaynaysa oo soo qafaalanaysa maraakiibta, ma kula tahay inay Soomaali yihiin oo aan dad kaleeto ajnabi ah involved ku ahayn facilitationka iyo waxa ay siinayaan? Maxaa yeelay dee si sophisticated ahay maraakiibta usoo qabsanayaan. Su-aashaasaan su-aalaya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis. Haye Cabdulaahi, adiga haddii aad su-aal qabto, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Daahir ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Arrinta Paul and Rachel waxay ahayd runtii soo dayntoodu arrin PR u ah bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii sawir xun muddo dheer joornaalla gaarihi ay ka bixinayeen. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, intii maaragtay sida fiican joornaalada kala duwan ee waddankana ugu soo bandhigtay suuradda quruxda sane ah Soomaalidu inayna raalli marnaba ka ahayn dadkaa la haystay. Waxaan rabaa aniga marka in yar inaan ka hadlo arrinta piracyga ama burcadbadeedka, say ku bilaabatay, maxay tahay, iyo arrinta dabashada ama fishinka ee sharci darrada ah iyo qashinka Soomaalida baddeeda lagu shubayo. Waxaan qabaa in la kala saaro oo waxaa ii muuqata Soomaalidu inay isku qasayaan oo ay dhammaan madaxa isu gelinayaan, waana arrimo kala duwan. Ani waxaan ku qanacsanahay oo iigu muuqataa burcadneednimadu ma aha wax lagu faano, sida ereygaba uu tusinayo waa burcadnimo weeye. Marka sharci ma aha, waana arrin fool xun, waana arrin aan qabo inaanaan marnaba anaan taageerin. Dhinaca kale laakiin waa sax oo waa inaan difaacnaa in badda Soomaaliyeed qashin lagu shubayo, shirkadaha caalamiguna ku shubayaan. Maxaa sababay? Waan isla garanayna waxaa sababaya. Dhulkeenii dowladnimo kama jirto, ma lihin maxaa la yidhaahdaa ciidan badda ilaaliya. Taas ayaa sababteeda ah. Marka su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxaa weeye oon runtii u baahan, markaad eegtid burcadbadeednimadu say ku bilaabatay, anigu ma u malaynaya inay ahayd sida dad badan ay ku doodayaan ee ah dad maaragtay fisherman ah ayaa xanaaqay markaasay maaragtay sidaa inayn ahayn ay ila muuqataa. Sababtoo tahay markaa eegtid dhul ahaan, dhulka hadda burcadbadeednimadu ay aada uga jirto waa laga soo bilaabay Eyl ilaa Hobyo weeye. Dhaqan ahaana markaad dhinaca ka eegtid, dadkii dhaqanka u lahaa ma aha Soomaalida. Marka la eego dhinaca Maaragtay malay dabashada. Waxaa dhacda aan isleeyahay Soomaaliya 10kii sane, 20kii sane dagaalka, maadaama koonfur dagaalla xun ka jireen, Muqdisho iyo dhinacaan caanka ku ahayd maaragtay in wax la dabto, amniga ayaa wuxuu saamixi waayey shirkado Soomaaliya inay abuurmaan oo ka shaqaysta maaragtay ganacsigaas malayga. Waxaa dhacday marka ganacsato ayaa waxay sameeyeen doomo badan ayaa waxay ka samaysteen baddaa dheer inta udhaxaysa. Marka waxay keensadeen doomo dhaadhee, doomayaal maaragtay dhaadheereeya. Kadib tiibaa waxaa dhacday mararka qaarkood in ay dadkii ay maaragtay arkaan in ay doomo kala imaanayaan. Halkaas marka waxaa bilaabatay qaarkood inay la baxsadaan doomihii, dad bay soo qabteen. Kadib waxay arkeen lacag in lagu, ma ahayn wax balaana, ma ahayn wax si accident u dhacday.
Marka waxaa leedahay waa qorshe aad oo aan iska dhashay.
Waa wax accident u dhacay, si accident bay u dhacday. Kadib waxaa la arkay fursado inay ku jirto. Kadib waxay isu bedeshaa, anay ku qanacsanahay, organized crime oo waxaa qayb ka ah hadda maaragtay shirkado caalami ah qayb ka ah. Waxaana khatar ay u tahay Soomaalidu marka in wixii sida tartiibta ku bilowday accidentiga ah inuu hadhowna isu bedelo xataa argagixiso caalamina ka qayb noqoto.
Aad baa umahadsan tahay Cabdalla.
Waana mahadsantihiin.
Haye, Aadan Wardheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas iyada ah horta waa ay soo noqnoqotay. Ummadda Soomaaliyeedna burcadbadeed iyo burcadnimoba magac fiican maahan. Anigu waxaan ahaa dadkii shirkadaha kalluumaysigaa lahaa Soomaaliya. Dhibaato waa jirtay oo maraakiib ka jilaabata ama jilaabta ay dhigtaan dadka kalluumaystaa ka gooyaa waa ay jireen, laakiin waxay ila tahay taasi inayna dhalin dadkan inay sida la sheegayo oo hadda saaxiibkay uu ka dhawaajiyey shirkado kalluumaysi oo dhulkaas ka dhashay baa horta waxaan sabab u ahaa. Waxaad ku garanaysaa maraakiib baa la qabsanayaa, waxaa laga qaadanayaa lacag 10 milyan iyo wax ka badan. Dadka badda ku jira oo dhallinyaradahuna waa dad da-doodu ay 18 sano iyo 20 sano iyo 25 ugu badan yihiin, oo xitaa aan manage garayn karin haddii $10,000 la siiyo. Waxay ka soo qabsadaan badda Soomaaliya meel ka bannaanka ah. Waxay helaan information oo markabka noocaas ah oo intaasoo tanaloota sida oo sida maxaan ku idhahdaa shidaal ama sida kiimiko qaali ah inuu halkaas marayo oo haddii la qabsado lagu heli karo lacag intaas. Informationkaas waxaa siiya kambaniyaal aan ahayn Soomaali iyo dad yani khabiiriin ahoo badda yani wax badan ka yaqaan.
Aad baa umahadsan tahay. Dumarka xaggooda xildhibaanadu ayaan siinayaa Aamino Mursal. Haye Aamino.
Runtii sorry. Daahir, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabay runtii shaqooyinkaas aad iyo aad ayaan ula soconay haddii aan nahay anaga oo weliba aan rabo inaan ku hadlo magaca xildhibaanada Soomaaliyeed. Runtii shaqo fiican ayaa soo qabateen shaqooyinkaas, laakiin waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiyo Daahir oo ah waxaa la sameeyey dowladda saa ula socota federaalka waxay sameysay ciidan badeed oo la rabo inay la dagaalamaan raggaas iyo wixii badda wax u geysanaya. Taas tirada ma ku jirtaa buugga aa qortayna, mataqaana xisaabta ma ku darsatay in ay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo hadeer oo weliba kuwa ugu xoog badan hadeer waqtiga xaadirkan?
Haye gabadha kale, haye walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa horta Universal TV iyo adeero ka qayb qaatay soo deynta lamaanaha oo annaga wax badan xanuun badan noo geysatay. Aniga ma qabo fikradda ah in Soomaalida dhaqan uma lahan burcad iyo tuuganimo heerkaas gaarsiisan sida aniga aaminsanahay, laakiin wiilashaas dhallinyarada ah waa wiilal la marin habaabiyey, loo adeegsaday wadadaas xun, lana gaarsiiyey heerkaas. Waayo awood ay malaayga iyo noloshii ku jirta badda kula soo baxaanba mayna lahayn. Ee awood waxaa kaloo la siiyey eena shaqo ku lahayn oo ah inay maraakiib aan soo mareysa badaheena meel ka shisheysa ay wax kasoo qabsadaan, taasoo ay tahay facility aysan heli karin. Laakiin aan aaminsanahay in dad shisheeye ah ka dambeeyaan badaheennana loogu marmarsiiyo dayanaya annaga wiilasheena yaryar ee howle ee shaqo ku lahayn la geliyey.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka badankiisa waa idin siin doonaa. Dadka badankiisa waxaad umaleysaa in la isku wada raacsan yahay xoogga faraha badan ee dhulka yaala amaba sida shaqadu ay u soconayso oo ay wiilasha ugu sahlanaanayso in loo qabsado inaanay ayaga keligood aanay ahayn, sida dadka banalka fadhiya iyo ka qaybgalayaashaba ay caddaynayaan. Arrinta su-aalaha ayaan marka hore idin siinaya labada su-aaladood oo Daahir. Haye, su-aasha Cabdicasiis Sheekh Yuusuf ee ku saabsanay Gacanta dhalinyarada keliya ma laha, iyo tan gabadhu ay ka dhawaajisay iyo tan xildhibaanadaba.
Aada iyo aad, bismillaah. In fact, haddaan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo former ministerka Cabdicasiis, waxaan dhihi karaa marka aad rabto inaad wax ka jawaabto, mala laguma jawaabi karo. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka wax taabsii karto. Nin baa reer ka seexday, inta nin reer buu kusoo hoyday, marka waa laga seexday. Subaxii baa la damcay in apologies la siiyo, excuse. Waxaa la yidhi, "Wallaahi reeraha biyo ma oolin cunto lagugu kariyo." Gabay qabad maahiye, gabaygu inta tiri wuxuu kusoo gooyey inta mow reerka yaal haddii laysku wada miiro inay weel madoobay karaan waa igu malo weyn, waad i hakrateen, waad isoori karteen buu la jeeda. Waxaan leeyahay, inkasta oo aanan sharciyan marka loo jawaabaya aanan meel farta saari karin, haddana way noo wada muuqataa in wiilasha cid support garaysaa ay jirto. Laakiin waxaan ciddaa u gudbi karnaa markaan annagu Soomaali ahaan waxaa nagu aadan aan qabsano. Waa ka bax.
Arrinta xildhibaanka ee ku saabsan ciidamada.
Haa, xildhibaanka su-aal aan jeclahay ayay i weydiisay. Buuggayga waxaan qoray assessmentigan bishii July 2009. Waxaan conclusionkiisa iyo recommendationka kusoo gabangabeeyey. Ma anugu dhulka ma wada tegi karin. Dhulkii aan ka qoray waa inta meel yidhaha Iidaan iyo Afweyn ay ugu shishayso, Garacaday ku dhowda ilaa iyo Baraawe ayaan kasoo sameeyey assessmentiga, oo waxaan ku caddeeyey meelaha ay nimanku badda ka galaan, sida ay u shaqeeyaan, yacni ayaga dhan networkooda. Conclusionkayga waxaa ku jira dhulkaasoo dhan waxaa ku filan laba qodob in la qabto: in dadka deegaanka, community-ga, in development loo sameeyo oo dadka dhibaatada haysata si aysan wax u moodin wiilasha xoogaaga ay helayaan in dadka focuska laga jeheeyo, horumarin deegaanada in loo sameeyo. Labo, in 1000 nin oo ciidana oo local police xeebta intaa la eg, waad garan kartaan, waa ilaa 800 kilomitr dhulka aan kasoo shaqeeya, 1000 ninaan ku qiyaasay waxaan dhammayn ayaa ilaali karta. Waxaan geeyey fikraddan bishii March shir aan ka qayb galay Qaahira oo looga hadlayay piratka iyo fikrado niman shirkado madax bannaan. Cid qaadata waa la waayey. Adduunku wixii hadda ka horaa wuxuu u helanaa in maraakiib mobile ah oo intaasoo milyan maalintii ku socoto la yidhaha badda ilaalinaya. Waxaan information idinkugu darayaa Rachel and Paul markaan soo qaaday oo aan geedka hoostiisa ugu tegay gabadhaan warsaday safarkii dheeraa oo aan ku soo soconnay meeshaan ka soo qaaday iyo magaalada Cadaado oo communitygu ku sugayeen. Waxaan weydiiyey, "Wax booliisa ma aragtay?" Gabadha mayay tiri. Waxaan weydiiyey, "Intii badda laydinku soo waday wax maraakiib dagaalahoo idin difaaca ma aragtay?" Mayay tiri. Waxaan ku yidhi, "Maxay kula tahay haddii meeshaan dowladi ka jiri lahayd ama maamulada yaryaroo ka jira la xoojin lahaa?" Waxaan isku afgarannay haddii meeshaa wax maamulay ka jiraan inaan cid inta lasoo qabsaday la geeyeen. Marka haa, waan ku talagalay, laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay practical u rogto shaqada. Waan ku talagalay 1000 ciidanahan soo qoray in la sameeyo, wayna ku jirtaa assessmentigayga, emailna waa kuu soo diraya.
Aad baa umahadsan tahay, Daahir. Dadka kale ee ka qaybgelaya, dabcan waxaan umaleynayaa in aan laysku haysanin xaaladda Soomaaliya ee xagga burcadbadeedka waxaa ka jira, laakiin dadku hadday nool yihiin oo dadka quruxda badan ee Soomaalida ee qaarkood adduunka inta badan ku nool yihiin, markaa tagta wadamada adduunka kulligood ma umaleynaya inay yihiin gebigood wada zero, laakiin Soomaalidu haddii ay isku tagaan ee xaaladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan xagga burcadbadeedka, talooyinkuba waxbay tari karayaan. Su-aashaas weydiinta le waxay tahay, xaaladdu waa loo jeedaa siday tahay, laakiin Soomaalidu ma u baahan tahay in arrintaa wax laga qabto? Sideese wax looga qaban karaa? Maxaa xal u noqon karaa arrintan? Marka hore waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xuseen Owliye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa madasha waqtigan isku timid. Kolley Cawil wuu istijaabinaya, waana ogaaday sida communitigu uu jecel yahay.
Waqtigu waa waqti dambe, aad bayna baraf zaa'id u da'ayaa. Qof walba waa si gooniya, anoo idinka mida waa idiin hambalyeynaya. Saddex qodob unbaan dhihi lahaa. Mid waxaan dhihi lahaa Jamaal iyo Cabdi Shire, midna conclusion baan ka dhigi lahaa, midna information baan idin siin lahaa yar oon idinku baraarujin lahaa. Waxa kaloo iyadana cajiib ah oo aan rabaa inaan ku daro, 2009kii waxaa lagu qabtay shir British Marine iyo waxaa ku qabtay Air Forceko isla socday iyo European Unionka, Ingiriiskoo lobby ugu jiro dalka Ingiriiska in ayaga wakiil looga dhiga badda Soomaaliya. Waxaa si clear ah, waan hubaa cajilkii Baafaa duubayay.
Meelaha lagu qoro waxaan jeclaan lahaa inaad raacsiisay ama aad ka
Aad iyo aad, saasaan rabaaba inaan yacni Universal TV baa duubayey. Waxay si clear ah u dhaheen dowladda waa dowlad tabar yar, waxaan abuuraynaa oo DVD geeda ama cajilkii ay hadda Universal hayaan degaamada dadka jooga. Waxaan maalintaa ku idhi support the system, systemka jira inta support garaysiin, problem kale ha create garaynina, ha abuurinina.
Arrinta burcadbadeedka ee xalkeeda.
Halkaa marka waxaad arkaysaa Soomaaliya waxaa ku filan, siduu Daahir uu sheegay, Soomaaliya oo dhan 3000 wax ka yar. Waxaana aad u jeediin waa xalaalaysi ama banaysi yacni badda Soomaaliya la raba in lagu dhaco. Dadkii victimka ahaa ayaa guilty laga dhigay oo ayagii dulmanaa. Arrintaa marka waxa weeye taasaan uga baxayaa. Tan kale oo ay qabteen Daahir iyo raggii campaignka Universal iyo Jamaaloona ka reebinna, waxaan leeyahay Soomaalidu dhaqan uma laha horta ceebteeda shay xaqa iyo baadil ayaa la isgelinaya. Islaan iyo oday tabcaana annagu inaan yacni agteeda ku dhintaan ceebbayba naga tahay. Waxaan leenahay ceebteeda asturteena horta Allah idin asturo. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, Daahirtiisu waa clear, hambalyaduna asagay ku socotaa. Bal ka warrama ninka inta asagoo journalistaa tegey masawirka aad la wada oydeen wiilashii qoriga ku hayay keenay. Waxaan anigu dhihi lahaa Jamaal, nin baa inta ninuu yimid biyo geesinimadaan rabaa inaad i barto, nin aad nin ragga lagu ogaa. Markaasuu waqti badan ha iga dhumine, ma igama tegi kartid? Ma kaama tegi karo. Soo dhawo buu yidhi, fartaan afka geli, adna fartaan afka taydana afka ku geliyo. Markuu ruugoo laftii burburtuu kii dhawaaqa aa yidhi, Ilaah baa igu og buu yidhi, haddii aad wax yar adkaysan lahaa anaa hortaa dhawaaqi lahaa. Waxaan rabaa marka conclusionka xalkii inaan u galo. Walaalayaal, haddaanaan annagu wax isku qaban, cid noo qabanaysa ma leh. Anigu waxaan aaminsanahay inaan mudaharaad organise garayno. Kan madaxweyneyaasha markaa madaxweynihii haya qabiilkiisuba waa organise gareeyaan mudaharaade. Baddu waa caam. South Africa wiilashaa lagu dilaa, waa lagu gowracaa Soomaalida. Baddayada si clear ah loo dhacaa. Mudaharaad international community intaanu ku qaybino aan dhahno we can see but we cannot say. You can fool some of us but you cannot fool all of us.
Aad baa umahadsan tahay.
Inaan dhahno ayay ila quman. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaanka. Haye, xildhibaanka Xasan.
Aad iyo aad baan run ahaantii idinkugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay Universal TV na siisay. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa Ilaha mahad subxaana watacaala, laakiin mahad gaara waxaan usoo jeedinayaa ninkan la yidhahdo Daahir oo dadaalkii dheeraadka uu u galay Rachel iyo maxay ahayde Paul. Dadkii tirada yaraa ee mas-uuliyiintii ahaa ayaan ku jiray oo Muqdisho nasiib u yeeshay inay ku salaamaan. Waxaa kaloo ay run ahaantii arrinta hadda aan rabay inaan ka dhawaajiyo ninkan saaxiibkay Oliyaha yiri, horta Soomaalida markii la qabtay Paul iyo Rachel waxaa jiray wax la yidhahdo media blackout. Lama ogeyn, dheg unbaa la hayay keliya. Laakiin Jamaal wuxuu sameeyey wax run ahaantii as a journalist ma aha xataa credit dheeraad. Marka burcadbadeedka horta waa sida wasiirka uu sheegay waa organized crime. Waxyaabaha oo cajiibka ah dadka ay la yaabaan, hadda maalin dhoweyd waqti laga joogo in ka yar isbuuc, meel 500 oo mayl u jirta India ayaa waxay ka soo afduubeen markab. Beri dhexdaasa oo aan naga dheerayn markab Sacuudi ah oo qiyaastii ilaa saddex story ama saddex dabaq afar dabaq ah oo aan meel laga kora lahayn bay qabsadeen. Marka informationkan yani ay heli maanta haddii oo idaacadaha iyo raadiyaasha iyo telefoonada laga xiro war ma ogaan karno. Marka dadkan say ku ogaadaan markabka meeshuu marayo, sidey markabkaas oo aan meel laga koro lahayn oo afarta dabaq ay ku fuuleen? Yacni this is organized crime. Marka ugu horeyso waa wax la samaynayo. Okay, midda labaad, international community waxa waaye waxay ku leeyihin we are committed, maxay ahayd, to eradicate the pirates in maxay ahayd, Somalia's coast. Xeebtana way dheertahay, waa xeebta ugu dheer Africa.
Maraakiib badan baa ku yani meesha joogta. Lacagta ay qarash gareeyaan way ka badan tahay East Africa oo dhan as a whole. Lacagta ay daily qarash gareeyaan micnihi in lagu run gareeyo, iska dhaaf Soomaaliya, let alone Soomaaliya. Kow. Midda labaad, maraakiibta ay protect gareeyaan, micnihii markaan ka bixino illegal fishingka iyo toxic wastiga ay waddankeena ay ku shuban, markaan ka bixino maraakiibta oo marta meesha keliya, lost revenue baa jira oo ay Soomaali xaq u leedahay oo almost 300 million a year ah. Nobody asks. Dad weydiiyey ma nagu jiraa? Waa maya. Waxyaabaha cajiibka ah marka scapegoat weyn. Marka waxaana lagu mashquulinayaa burcadbadeed, burcadbadeed, burcadbadeed. Problemku wuu jira. I'm not advocating them. Horta runaantii waa problem jira, laakiin waa problem horta la create gareeyey. Maxaa kaloo jira marka? Seychelles hadda dhalinyaro Soomaali baa 20 sano xariga lagu xiray maalin dhaweyd. Arrinta uu Daahir ka dhawaajinaya anoo daba raacaya. Seychelles, Kenya iyo Yemen waxa ay United Nation Organized Crime hay'adda la yidhaahdo waxay ku qarash garaysaa lacago aan caqligal ahayn, yacni sida ay u prosecute garayn lahaayeen. Marka lacagahaas maamulada jira ee Puntland iyo Somaliland haddii lagu empower gareeyo, yacni lagu qarash gareeyo, xabsiyo lagu dhiso, ciidamo lagu dhiso, oo institutionadan maxay ahayd justiceka iyo oo lagu sameeyo, yani long after the piracy xataa waa la sii isticmaali karaa. Marka meesha horta waxaa ka cad in micnihii arrin kale conspiracy ay jirto. Marka maxaa marka haddeertan aan arrinteeda ku soo koobaya, maxay ahayd waxa ugu weyn waxay tahay xaggee halkan ka aadnaa? Sida Cabdishire uu lahaa, sida Daahir uu lahaa, waxaa jira media blackout oo ku saabsan problemka Soomaaliya xeebteeda haysta, illegal fishingkan oo yani heer waxaa la joogaa lobsterka iyo maxay ahayd fishkii ugu qaalisanaa ugxantoodii la gurto. Yani resourceka meesha ka baxaya ma ah keliya fish, ugxantii yani la gurto. Marka waxaan u baahannahay marka Soomaalida inay ka jeesato problemkan ah. Annaga grassroot level waan u qaban karnaa oo maxay ahayday in la empower gareeyo maamulada markaas ka jira, ama TFG ha ahaato ama yani mid walba meeshiisa in lagu empower gareeyo, dhalinyarada resource loo suubiyo, annaga aan isqaban qaabino oo aan samayno waxa ugu weyn oo ah in adduunyada aan tusno annagoo isticmaalayna channelska yani noo furan oo aan non violentiga ah. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa dadaalkan aad maanta qabateen mid ka sii badan in la sii qabto.
Aad baa u mahadsan tahay. Dadka dambe ayaa dabcan marka hore waxaan ku bilaabayaa Nuurudiin haye.
TV Universal waa u mahad celinayaa. Sidoo kale Cawil iyo Daahir iyo Jamaal. Anigu micnii problemka waa laga soo hadlay, laakiin waxaan arkay xalka inuu aad iyo aad u fiican yahay in markaan xoogaa xoogga la saaro. Aniga hal point yaan xal u arkay markaan fiirfiiri waxyaaba fara badan. Xalka waxaa waaye yacni dhibaato hadda ku haysato oo sida hadda wax uga qaban lahayd ku fikeraysaa, laakiin kuma fikeraysid okay, waa inuu nin hebel intuu soo kaco uu xagga wax iska habeeyo uu i yimaado ma aha. Hadda matalan tusaale yaraan ku siinaa, meesha sharci ka jiro nin vigilante lama ogol. Hadda Ingiriiska kale haddii qof wax ku yaalla booliiska la xiriiraya, gacantaada justiceka kuma keeni kartid. Ka waran marka Soomaaliya oo kale sharciba kama jiro. Laba arrin keliya wax lagu samayn karaa. Waxa la yidhahdaa akhlaaqda iyo qiyamka insaaniga ah oo qof walba uu kuu qiraa inaa ilaalisid xaqaagan inaa ilaashatid. Oo matalan maxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa advocacy. Baddaan annagaa iskale, risiqeenniyaa ku jiro, xataa securitygeena ku jiro. Marka in area eriyooyinka ay burcadbadeednimadu ku badan tahay in la dejiyo wax la dhaho moral security oo ah nin iyo habar iyo waayeel iyo markab iska socdo ha noo soo qafaalina ee laakiin sharci kow iyo sharci laba iyo sharci saddex qofkii jebiyo aan soo qabanno. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee takhasuska gaarka u leh ee UN ta ka shaqeeyana in arrintii ay advocacy u sameeyaan oo aan loo tusin dadkaas hadday qodob hebel iyo qodob hebel ku qaadaan maraakiibta burcadbadeedda nagu ah laga qabto in aan sharciga ku taaganahay international in la difaaco. Haddii intaas ay ku guulaystaan lookalada yararka ah, markabkii aan qabsano maxkamadda lookalaa la saarayaaba. Marka markabkii markii la qabto waa la xukumayaa, laakiin ujeeddada burcadbadeednimo maaha, waa nin xaqiisa difaacanaya.
Aad u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Marka.
Ninkaa dambe ayaanu fursad siinaynaa, kadibna waxaan u gudbin doonaa qaybaheena dambe. Haye.
Asalaamu calaykum. Walaa halkan waxaan su'aal ka weydiinayaa ninka la yiraahdo Kadiye. Su-aasheeda waxaa weeye, Walaalkay Kadiya markuu tagay dhulkii wuxuu dardaaran wuxuu ka soo qaaday dadkii deegaankii uu ka yimid. Sidaan ugu faraxnay mataanaha deyntooda, dadkii deegaanka iyo odayaashii iyo ballantii uu ka soo qaaday, sida kumaanka kuna ku xiran xabsiyada ma taqaannaa adduunka sidii loo soo dayn lahaa, haddii ay dowladdu ma taqaannaa ii sheeg hay'ad ku shuqul leh iyo wasaarad ku shuqul leh haddii ay jirto, sidaan ugu kaashan lahayn oo loo soo dayn lahaa, hadduu ogyahay noo sheego.
Aad baa umahadsan tahay. Aye Cabdiraxmaan, waa abwaankaa Soomaaliyeed, aye.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay walaal. Waxaan Ilaahay baa mahadle, kabacdina qolada bahda TV-ga iyo gudbiyaasha iyo xidhiidhyaasha ayaa mahad kale aan u jeedinayaa, iyo dhammaan dad iyaguga maaragtay sharafta iyo karaamada leh ee iskugu yimi halkan ee nooc kastaba leh. Hadalka budhcadbadeedka wax badan baa la saaraa, dad badan baa maaragtay wax ka dhahay, laakiin Soomaalida waxaa ku mahmahdaa haani gunta ayay ka tolantaa. Horta dhibaatooyinka Soomaaliya iyo dalkeena haysta waa dowlad la-aanta iyo colaadaha iyo nabad la-aanta iyo maaragtay low aan orderka aan jirin. Si kastaba ha haatee, dhibaatadan dhibaatadii keentay in wax laga dhahaa waa wax muhiima. Waxaynu isku wada raacnay haddeer in maaragtay ay inagu kalifeen oo hal dhanuun la xisaabinayo, siduu Kadiya sheegay, oo balance ay u baahan tahay. Marka dhibaatadan budhcabadeeda in aynu internationalka aynu u bandhigno oo sidii dadkii la afduubay aynu qayladhaamaha ugu samaynay ama aynu u muujinay oo mediaha looga sii daayey kuweenna xidhan iyo waxaynu tabanayno iyo gefka nagu kalifay inaanu gef kale sii gallo aanu soo bandhigno oo waxaynu xaq u leenahay. Maadaama waqtigu yaryahay, waxba ayaan hadalka sii badinin, mawduucyo kalena ayaa noo hadheen. Mahad kalena waxaan u jeedinayaa ninkii u howlgalay, ninkii sawirada keenay iyo Cabdishire.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dabcan dad badan oo aad waxaa loo soo hadal qaaday heesihii. Ridwaan waa nin da-yar oo telefishinka ka tirsan Universal. Dabcan barnaamijkii ugu horreeyey amaba doodihii ugu badnaa ee arrintaa lagu sii daynayay wuxuu ahaa ninkii daadihinayay oo runtii gacan weyn ka geysto, qayladhaanta laftigeeda qayb weyn ka ahaa. Haye Ridwaan, arrintaa ku saabsan qaababkii ugu horreeyey ugu bilowday.
Marka hore dhammaan dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo Daahir iyo Jamaal, Cawil, dhammaan maaragtay martida kale. Waxaan jeclaan lahaa in uun aan maaragtay fikirkayga aan ku darsado arrinta ku saabsan waxyaabaha ay ku bilowdeen marka laga hadlayo TV-ga Universal, in arrintaas aada loo maaragtay looga hadlo iyadoo aan la buunbuuninayn. Runtii waxyaabaha aniga aan shakhsiyan u arko inay markii hore ay maamul ahaan maaragtay nagu dhaliyay wuxuu ahaa markii ugu horreysayba markaan aragnay muuqaalkii lamaanaha, gaar ahaan dabcan micnaha sawirada ama videoga uu muujin karo waa fahmi kartaan, laba qof oo lamaano ah oo lagu hayo hub culculus oo laga daawanayo dabcan telefishinada dal aan ku nool lahay. Arrintaas waxaan filayaa inuu si weyn uga shaqeeyay Jamaal. Kadib aniga waxaan isku dayey in annagana aan dhinaca miidiyaha Soomaalida maaragtay bal dadka Soomaalida lala qaybsada aragtidaas iyaga laf ahaantooda sida ay u arkaan lamaanaha Britishka iyo dabcan waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee ah sida maaragtay dadkaas loogu gargaari karo, maadaama codsigooda aanu ku koobnayn oo keliya dadweynaha dalkan Britain oo cid kasta ay ka codsanayeen oo gacantaas maaragtay qayb ka qaadan karta. Waxaa xigay arrintii heestii Qayladhaan oo laf ahaanteeda aan isleeyahay waa natiijadii saddexaad ee maaragtay isla processkii lamaanaha. Kadibna waxaa xigtay dadweynihii Soomaaliyeed oo kacdoon sameeyey. Stagekii ugu dambeeyeyna waxaa dabcan qeyb weyn ka qaatay Daahir oo isna furdaamiyey. Marka waa in loo fahmaa in maaragtay uu ahaa dadaal dadka Soomaaliyeed iyagoo aan ka fiirinaynin oo keliya lamaanaha la haystay dhinaca inay yihiin dad ajnabi ah, laakiin waxyaabo waxaa jira muhiima, tusaale ahaan maadaama ay yihiin dad maaragtay dalkan aan ku wada nool lahay, xataa dhinac kale waxaad moodaa in dadka Soomaalida ay dareemayeen in Paul iyo Rachel ka sokow diinta ay haystaan ama meesha ay kasoo jeedaan, laakiin dhalasho ahaan baryahan dambe markii lasoo qaxay dad badan baa isku jinsiyadaha. Marka taas laf ahaanteeda waxay qayb ka ahayd maaragtay barnaamijka in dadka Soomaalidu ay fahmaan in iyagana ay xuquuq raadsan karaan, dad la noolna ay xuquuq u raadin karaan. Marka waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay Ridwan. Arrinta waxaad moodaa burcadbadeeda doodeedu in ay si aada u taagan tahay, dad badanna siyaabo kala duwan ayay usoo bandhigayaan. Waxaa jira oo aanu haddaba soo hadal qaaday ilaa 500 iyo Dad ka badan oo ajnabi ah lagu haystaa xeebihii wadanka Soomaaliya, iyadoo madax furasho loo haysto. Sidaanu la soconno, maraakiibta laftigoodii la qabsaday sanadba sanadka, bilba bisha ka dambeysa qiimaha kor u sii kacaya. Maxaa yeelay hadda waxaa laga hadlayaa 9 milyan, marka horena waxaa laga yaabaa kontameeyo 100 inay ka bilaabatay. Dabcan sii socoshada laftigeeda oo qiimuhu kor usii kacayo oo maalin walba waxay muujinaysaa in dad badan ay sii dhiiragelisa haddana oo ay iyagu laftigooda ku dhiiradaan inay burcadbadeedka qayb ka noqdaan, taasoo qasabtay in dad badan oo Soomaaliya xabsiyada lagu xiro. Sida hadda muuqata, jaaliyadii dadkii Soomaaliyeed nin walbaba wuxuu kari karayay, kii abwaana, kii telefishin ka shaqaynayey, kii ka shaqaynayay xogayor activist ahaa oo ka shaqaynayay communitiga, cid walba waa la iskaashaday. Arrinta isweydiinta le waxay tahay, maxaa la isku kaashan laayahay si burcadbadeeda laftigeeda Soomaaliya geyiga looga joojiyo? Waxaanu ognahay xagga siyaasadda markaanu fiirino, dadka siyaasadda Soomaalida u matala markay tagaan shirarka waxaa la yidhahdaa arrinta argagixisada iyo arrinta burcadbadeeda keliya unbaan kaala hadlayna, wax kale kaala hadli mayno, taasoo muujinaysa in Soomaaliya aanay wax kala ahayn. Africa marka aa fiiriso, waxaa lacagta lagu bixiya HIV da aad bay u badan tahay, haddana malaariyada iyo TB da laysa. Marka waxaad moodaa xoogaa in isbedel badani amaba aan mararka qaar aad is leedahay waxaani waxba lagama qabanayo, maxaa yeelay way sii socdaan. Soomaalida Kenya oo deris nala ah burcadbadeedka ma jirto, Jabuuti oo deris nala ah burcadbadeedka ma jirto, Etoobiya badba male oo Eritrea kama jirto. Maxaa Soomaalida keligeed suuragal ka dhigay in burcadbadeed ay noqoto? Arrintaas dad badana isweydiinaya. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Daahir. Haye Daahir.
Waa la iga dambeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta marka hore idiin sheego Soomaaliya inta aan soo ogaaday, waxaa la sharciyeeyey kambaniye westerna oo marka markab la qabsado lacagta u qaado soo siiyo. Haddaad adigu nin teleefon u degi tirtana waxaa lagu leeyahay ka joog, burcadaad xiriir la leedahay. Waad ogtihiin lacagta diyaaradaha lagu qaadaa waxaa lagu geeyaa markabka korkiisa. Diyaaradii kama duuli karto dal aan base aan lahayn ciidan ama aan lahayn xagga diyaaradaha meel laga hago. Waa inay qaadataa clearance inay duusho diyaaraddu. Kambaniyaha dhiilgareeya hadda qaybuhu inuu siyaado waa laga shaqaynaya. Waxaa laga shaqaynayaa in aan moor kusii dhacno badda. Waxaa kaloo soo socota oo daraasadda aan hadda qabya qoraalka ii ah ku jirta, hadda markabka marka la qabto waxaa la qaataa lump sum, markabka badeecada iyo dadka isku qaymaa laga qaataa. Haddaan arrintan adduunku ka hortegin, annaguna aanan asaaska aanan dhigin oo aanan maanta ka qaylin, waxaa soo socota in markabka qolofkiisa gaar loo gado berito. Waxaa la gaari doonaa badeecada uu sida in ninkii lahaa gaar looga gado. Waxaa dhici doonta dadka saaran oo shaqaalaha cid walba in inta gaar baadiye loola lugeeyo la yidhaha reerkaaga lacag ka soo dir. Marka waxaan rabaa inaan istusno waxa nagu soo fool. More aad information haysatid waa more aad ka gaashaamatid. Waxa arrintan meesha dhigayna isweydiin mayno. Waxaad aragtaa askariga AMISOM oo Xamar jooga, 8,000 oo ciidana baa joogtaa la yidhaha Xamar. Marka laga gooyo mushaarada dowladdiisa siiso, UN-ku waxay siiyaan $750 bishii. Wuxuu leeyahay fasax, wuxuu leeyahay daawo, wuxuu leeyahay cunto, wuxuu leeyahay qalabkii ciidan ahaan uu qofku u baahnaa inuu isku difaaco. Askariga Soomaalida oo dhulka ka dagaalamaya $130 baa loo qoraan maqle, ma hubo, looma hayo, sanad baa la la-ay. Warkii waa garad. Ma haysto gaari gaashaaman oo markuu dagaalka gelayo uu protection ku samaysto. Hadduu dhaawacmana ma laha isbitaal la geeyo. Warkii waa garad. Waxaad moodaa marka ninkii yidhi hashumaankayga gadayma masaar bay laqdaan uga baxaya arrinta.
Aad baa umahadsan tahay. Aye Jamaal, arrintan ku saabsan burcadbadeedka oo Soomaalidu aada moodo Dad badanna la haysto, dhibaataduna ay sii badanayso. Dabcan waxaad moodaa in Soomaalidu ay u baahan tahay inay arrintaa laftigeedu iyadu intay ka shirto amaba go-aan ka gaarto. Dabcan arrinta isweydiinta le waxaa maxaa arrintan looga fadhiyaa oo dadka Soomaalida ay uga gambanayaan mar haddii sii baaha, qiimihii kor usii kacayo, dadkii la afduuba ay sii badanayso, wadanka Soomaaliyana lagu sii go'doominayo, laleeyahay burcadbadeed baa ka jirta oo xataa isu socodkii biyaha Soomaaliya uu aada u adkaaday?
Nin waxaan u malay horta Soomaalidu inay wax ka qaban karaan haddii la helo, jawaabtii horaan kusoo noqonaynaa, haddii la helo maamul jira, dhalinyaradana shaqooyin loo abuuro. Laakiin haddaan intaas la helin, waxaad moodaa inay adag tahay in la baabi'iyo. Waa la yarayn karaa oo hadda Puntland oo kale markaad fiiriso sidii hore kuma aha, dhinacan gobolada dhexe ay u yar gudbeen, Garacad iyo meelahaasay waxoogaa yar joogjoogaan. Laakiin 2008-dii oo kale Ayl mar aan tegay, Ayl baa u ahayd saldhig, hadda ma aha sidii hore. Puntlandna waxay yar sameeyeen culimadii iyo odayaashii iyo shacabkiibay waxoogaa dhiirigelin ku sameeyeen, ay dheheen arrintan aan sameynayna waa khalad, hala joojiyo. Marka Soomaalida waxaad moodaa haddii la dhiirigeliyo, dhaqaalihiina la siiyo, dhalinyaradii waxaan meeshan aadaysayna shaqooyin loo abuuro, in la joojin karo. Laakiin Soomaalida dibadda joogta u malayn mahayo inay wax badan ay ka qaban karaan hadda markii lasii fiiriyo. Mar walba ay sii fogaatana waxaan u malayn inay sii adkaan in la joojiyo markaad fiiriso, sababtoo ah arrinta waxaa ku noqon dadka dibadda, foreign influencega ku lug leh nimankan badda ka qaraabta. U malayn mahayo sida dadku ay ka dhigayaan anigu inay jiraan dad hogaamiyo oo dhaha markabkaas qabsada iyo waxaas ma sii jiraan baan filayaa. Laakiin waxaa jirta, sida Daahir sheege oo kale, qolyo la dhaho private security oo dilaaley ah oo la hadla, lacagtana siiya. 2 milyan markii la siiyo dhalinyaradan oo kale, waxaa laga yaaba inay iyagu 4 milyan oo kale qaataan. Shaqooyin badan baa u abuurmay dadkii nooca ahaa. Marka gaar ahaan Ciraaq oo kale ay aada uga shaqaysan jireen oo waxoogaa suuqii xagga kasoo xidhmay, xaggay aada ugu wareegayaan baad moodaa. Dantana waxay ugu jirtaa inay sii socoto sheekadu.
Laakiin intii aad joogtay oo aad la kulmaysay laftigaada, mar baad tagtay meesha maraakiibta lagu haysto, qaarkood laftigooda aad soo interview garaysay si aan telefishinadana ku aragnay. Inta badan dabcan markay sheekeynayaan Soomaalidu inta badan waxba kalama qarsadaan. Waxyaabaha kugu waaweyn oo aad isleedahay xiriirada xagga caalamiga markay aad fiiriso, weli maad la kulantay qaarkood, ma kuu sheegeen oo ma kaala hadleen inay ayagu laftigooda qayb ka yihiin, sida hadda dadka caawa nala jooga ee barnaamijka ka qaybgalaya ay sheegayaan in la haga laftigeeda?
Caalamiga horta waxaan u malaynayaa sidaa hadda aan sheegayay hagitaankaas ma jiro qiyaastii, oo dhowr barnaamij oo waaweyn baan ka sameeyey. Waan tegay Ayl iyo Xarar Dheeri iyo waan maray meelahan ay ka qalabtaan, kuwa badanna waan la kulmay iyaga ah. Ma jiraan baan filayaa in dad ajnabi ahoo saas u hogaamiya oo la shaqeeya ay jiraan, laakiin si dadban bay dadkan ajnabiga uga faa'iidaan, oo hadda private security firmka oo kale dhaqaalo badan bay ka helaan, shaqooyin badanna waa u abuurmeen, dantaa ugu jirta, si dadbanna way u wadaan hawsha. Waxaa jira iyaguna maraakiib toos u raadsadaa jira nimanka oo lacag badan ka sameeya. Meelahan wadamada reer galbeedka waxaa jira insurance scam wax la dhaho, laba baabuur inta la isku dhufto lacag laga sameeyo. Maraakiib sidaas sameeyana way jiraan oo iyaga meesha ay joogaan toos u raadsada. Laga yaabo sanad lacagtay ku samayn lahaayeen inay ka sameeyaan labada bilood ee la haysto, sababtoo markabkii caymis baa lacagtii bixinaya ka qaadanayaan, 30kii qof ee saaraa calaa shakhs intaasoo lacagay sheegayaan, dhib inuu soo gaaray bay sheegayaan, alaabtii ay wadeen inay khasaartay bay sheegayaan. Marka waxay ii sheegeen maraakiibta qaarkood, kulli ma aha, inay iyagu soo raadsadaan, markay qabtaan ay u sheegaan, ay dhahaan hawl baan meesha ka wadanaa, idinkuna wixiina waad helaysaan, dhib ha noo geysanin. Marka waxaad moodaa way sii yar weynaan sheekada haddaan hadda waxoogaa laga hortegin.
Waxba laga qabanin. Deegaanada qaarkood sida aanu ognahay, meelaha burcadbadeedku uu ka jiro ama dhibaatooyinka jira aad bay u ballaaran yihiin, laakiin xagga Soomaalida markaad fiiriso maraakiibta biyaha Soomaaliya sunta ku shuba, deegaanada qaarkood oo wariyaasheeda joogaan waxay soo ribood gareen qaarkood in xataa ay adkaatay dumarka halkaa jooga in ay uroobaan amaba caruur dhalaan, oo deegaanada qaarkood sida laga soo sheegaya magaalooyinka qaarkood, tuulooyin qaarkood aanay jirinin labadii sano ugu dambeysay aan xataa caruur ku dhalanin. Waxaad moodaa suntu in ay deegaanada ku faafayso. Tii ugu dambeysay Jasiiro kale, qaar baa caruurtu indho beeleen, qaar baa idhaga beeleen. Meelaha qaarkood dhibaatooyin badana laga soo sheegaya sunta laftigeeda ay tahay.
Arrintan haddii ay sii baahdo, khatarteedu waxay keenaysaa in geyiga Soomaaliya dhibaato xoogan ay ka timaado. Dabcan barnaamijku waa gabagaba. Waxaan jeclaan lahaa in arrinta aanu gabagabayno. Inta aanu gabagabayn dad badan baanu sii doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof walbaba in yar oo kooban oo talada uu u arkaya arrinta iyo sida ay la tahaba inuu kusoo koobo hal daqiiqadood, si aan dad badan fursad u siino inay arrintaa. Haye Cabdi Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin intaa meesha isugu timid. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bacd alsalaan, runtii waxaan rabaa marka hore inaan mahad ballaaran u celiyo TV-ga Universal oo run ahaantii waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ah runtii qeyb ballaaran ka qaatay. Waxaa ka mid ah hadda midda aan maanta u fadhino oo ah sii deysmada lamaanaha. Runtii qeyb weynay ka qaateen oo aysan haddii aysan jirin aysan suuro gasheen runtii aan isleeyahay soo deysmadooda. Waxaa ka mid ah heesihii oo haddii Ilaah ku ran yahay uu ku mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishire, iyo dhiirigelintii dadweynaha, su-aalihii la weydiinayey iyo barnaamijyadii ay sameynayeen. Runtii taas qeyb weyn bay ka qaadatay soo dismadeed. Marka ayaga waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Daahir Cabdullaahi Kadiye oo runtii isagana ka tirsan jaaliyadda UK, magac weyna noo soo hooyey. Maxaa yeelay dhibaatadu waxay toos ugu dhacaysay waa dadka degan UK. Lamaanu waxay ka tageen UK, dadka haysta Soomaaliya ahaayeen, innagana Soomaaliyaan nahay. Marka taas waxay keenaysay in annaga ay culayska ugu weynuna saarnaa. Runtii culays weyn buu naga furtay. Ilaahay isagana waxaan leenahay ajri xasanada ka siiyo shaqadii wanaagsan oo qabtay. Intaa kadib isagana Jamaal waa u mahad celinaya walaalkii. Isagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay shaqada ballaaran ee aad qabatay, adigana adoo ka tirsan jaaliyadan UK. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar, maadaama uu barnaamijku kooban yahay, inaan u gudbo xalka.
Haye.
Xalku aniga wuxuu ugala jiraa shakhsiyan, haddii aan indhaha layska tirin, horto dowlad waxaa ka jirta meesha international community ay aqoonsan yihiin. Haddana waxaad moodaa international community inay iska indhitirayaan oo ay leeyihiin burcadbadeedii annagaa la dagaalamayno, annagaa saa u abbaarayno. Meesha ay ka abbaarayaan burcadbadeeda oo ay dhaqaalaha ku gelinayaan oo boqolaalka kun iyo boqolaalka milyan ay ku bixinayaan, aniga waxaan qabaa waxaa ka sahlaneed iyagoo dhallinyarada Soomaaliyeed recruit gareeyo oo dowladda intay u marsiiyaan ciidamo abuuro la dagaalamo burcadbadeed. Aamino xildhibaanaddu waa mahadsantahay say u sheegtay, laakiin waxaan rabaa arrintaa ka ballaaran. Milyaniska lagu bixiyo meesha waxaa fiicnaan lahayd in lagu bixiyo bannaanka gudaha Soomaaliya in lagu bixiyo, oo ciidamada halkan jooga intay bannaanka usoo baxaan ay dibadda yimaadiin, ciidamadan Yurubiyaanka iyo kuwan maxayd Maraykanka iyo ciidamadan meeshan jooga international community-ga inay gudaha galaan. Gudaha markay galaan waxay samayn karaan laba waxyaabood ayay abuuri karaan. Koow, waxay shaqo abuuri karaan dhallinyaradii badda aadaysay oo shaqo tagaysay, shaqo abuuri karaan. Shaqooyinka waxaa ka mid ah UN-ka waaga uu joogay Soomaaliya, Soomaali badan baa shaqo ka heshay oo dhalinyaro badan baa ka shaqeysa oo ka xamaalinaysay. Dhalinyaradu waxay noqonayeen xamaalatadaas ka shaqeysta, halkaasay noqon karaan. Dhinaca kale, sidii aan sheegayba, waxay samayn karaan ciidamo ay ka dhigi karaan dhalinyaradii oo waa shaqaaleyn karaan. Sida hadda aan ka wada dhawaajinay kulligeen, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku qasbaya inay badda galaan waa baahi jirto. Baahidina waxay keentay inay iyagii ay maxay dhibaateeyaan maraakiibta, ay dhibaateeyaan, inay dadkii qafaashaan. Baahida heerkaasi gaartay. Middan ah marka international community ayaa ku jirto oo ka qayb qaadato in burcadbadeedu ay wax qafaashaan lana diilgarayso oo tirahdo wax qafaasha, annagana raalliyaa idinka nahaye. Aniga taas ma jirtaan qabaa, laakiin beddelkeeda waxaa jirto, cagsigeeda waxaa jirto, iyagoo lacagta ay bixinayaan ku bixiyo meel aan ku habboonayn oon munaasab ahayn, xalna aan laga gaarin. Xalkuna halkaas ku jiraan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijku waa gabagabo, barnaamijyo kalaa fooda nagu soo haya. Waxaan jeclaan lahaa ninka odaga ah ee dambe inaanu siino. Haye.
Intii ka qayb qaadatay soo daynta lamaanaha oo u horeeyo Universal TV oo qeyb ka ahaa baraarujintii iyo wacyigelintii iyo gudbintii ay u gudbiyeen dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaa kadib waxaa la yidhaha xalku halkuu ku jiraa burcadbadeeda? Burcadbadeeda xalka laga raadinayo ay dhibka ay ku hayaan, sorry, dhibka ay ku hayaan international community amba maraakiibta ay qafaalanayaan, anigu waxaan qabaa waxaa ka daran dhibka ay Soomaalida ku hayaan. Waxayna qeyb ka tahay barnaamijyada loogu talagala Soomaaliya in lagu dudumiyo Oo weligeedba aanay helin dowlad iyo nidaam. Waay sababta maxay tahay? Dhaqaale hadduu yimaado oo qof garaadkiisu uusan bislayn gacantiisu dhaqaale soo galaan, wuxuu u adeegsanayaa wax allaale iyo wixii markaa isagoo naftiisu rabta ee gaaban. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxay dhib ku hayaan degaanada hadda ay ku haystaan dadkay dhaqaalaha ku haystaan. Waxaa ka taagan wax Soomaalida weligeed aanay maqal, aanay arag, oo ah dhaqan xumo cajaa'ib leh, oo dadka qaarkood inay ka guuraan magaalooyinka, dadka istaxyada leh inay magaalooyinka ayagu ka haajiraan oo u haajiraan magaalooyin kale, oo damiirkooda uu diida inuu la noolaado. Marka anugu waxaan leeyahay, yaan horta la fiirin dhibaatada ay ku hayaan maraakiibta ay ku socota badde, ha la fiiriyo dhibaatada ay ku hayaan Soomaalida oo leh dhaqanka iyo dowlad la-aanta, nidaam xumada, anshax xumada. Ma sameeyaan meel qura hal wado inay ku dhisaan bilyaniska soo gala, waxay ku bixiyaan inay ku burburiyaan kuna duleeyaan qoysaska, deegaanada iyo dhaqan. Anyway, ku fogaama ku fogaa. Waxaan isleeyahay xalka wuxuu ku jiraa oo mar labaad aan u noqona wacyigelin, in la wacyigeliyo. Yaa laga rabaa wacyigelintaas? Marka intaan lala dagaalamin oo qor aan loo qaadan, waxaa la rabaa in ayaga qoraga laga dhigo. Qoraga gacmahooda lagama muruujinaye, in qalbigooda hubka laga dhigo, oo dadka fanaaniinta ah, culamaa udiinka, dadka dhaqanka inay wacyigeliyaan, ay u sheegaan fanka, heesaha, gabayaaga, qolyahan maxaa la dhahaa guurowga, inay sheegaan waxan waxun inay yihiin, culimmaduna ay wacdiyaan.
Cabdullaahi Cabdullaahi Xirsi, aad baa u mahadsan tahay.
Qaabkaasaa looga bixi karaa.
Waa gabagabeynaynaa. Waxaan siinayaa Daahir kelmadihii ugu dambeeyey, waqtigii barnaamijku uu soo gabagaboobay. Haye Daahir, arrintan ku saabsan burcadbadeeda oo dad badan aad kala macaamishay, oo dabcan ayaga laftigoodu waa Soomaali, dhibka qayb bay ka yihiin, gacantoodana way ku sameeyaan, wuuna ku noqdaa. Dabcan waxay u baahan tahay iyada laftigeeda talooyin ku saabsan dadka laftigooda, sidii sida hadda hadalka loo dhigayaba wacyigelin iyo sidii ayaga laftigooda ay u heli lahaayeen kalsooni iyo damaanad qaad ku saabsan inay bulshada ku dhex noolaan karaan, oo aqoontoodii iyo lasoo celin lahaa sidii ay horumar dadka u gaari lahaa ama nolol loogu abuuri lahaa. Haye Daahir.
Markaan soo koobo, horta wax caawa laga bixi karo ma aha, ama hal fadhi ama laba fadhi arrintan horta kuma bislaanayso. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Carabta waxaa ku mahmaada awal beyt bacd almaal. Waddanka haddii aan law and order laga helin, cidna anagu ma bislay karno, cid taladeeda qaadanaysaana ma jirto. Waxaan dhihi lahaa burcadbadeeda, kuwa kaloo dagaalada ku jira, kuwa terroristaha, cid walba waxaa ku filan inteedaana inaan hal mabda' qaadano oo ah wixii naga halaabay Soomaalihii waan ogaanay, aan hagaajisan.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, kelmadaha kugu dambeeya ku saabsan bacdan dabkan waa la macaamilaysay, in badan baa u tegaysay, qof dhalinyaro ah oo wax ku bartay dibadaha oo hay-adahan caalamiga ama internationalka ah ee telefishinada ka shaqeynaya tahay. Qaarkood waa asaaga, dabcan isku age baa tihiin kuwa hadda wax sameynaya, waana kala duwantihiin. Adigu ayaga laftigooda fursada inaan helin mooyaane horumar way sameyn lahaayeen kaa lamida. Dabcan adigoo kalaa ku habboonaa lahaa talooyinka ku habboon burcadbadeedka inaad bixiso. Waxaan maxay kula tahay oo aad kula talin lahayd dadka dhalinyarada ah ee faraha badan leh ee badda ku maqan, ee dad kaloo ajnabiya badaha maraya, afduubaya, madax furasho raadinaya, sumcaddii Soomaalida, magacii deegaanka, dadku siday u noolaayeen, dhaqankii fiicnaa, diintii ku xadgudbaya? Haye.
Anu waxaan umaleyn midda ugu horeysa horta in sida la sheegayba la wacdigeliyo oo dhalinyaradan loo sheego waxaan ay sameynayaan inuu khalad yahay, dhibkana ay iyaga keliya una saameyneynin, Soomaali oo dhan uu saameynhayo, xaggaas laga tuso. Midda kale, wax isbedelkii ah loo abuuro oo ah in ay kaga maarmaan baddan ay galayaan. Iyaga laftoodana saan hore u sheegay, intooda badan way ku dhintaan badda, ma soo noqdaan. Marka in la tuso oo la dhaho war intaad dhimanaysaan waa halkan aad noloshiina ka helaysaan waxaan sameeyay. Marka haddii nabadgelyana la helo, shaqooyinna loo abuuro, waxaan u malayn in ay istaagaysa hawshani.
Talooyinka iyo waxba miyaa ku daraysa arrinta ku saabsan?
Arrintaa waxba ku dari maayo. Waxaan rabi lahaa inaan laba qodob caawa uga faa'iidaysto fadhigan. Marka koowaad, waxaan rabaa in aan hambalyo u jeediyo gaar ah dadkii arrintaa ka shaqeeya oo Soomaalida ahaa, oo khaasatan markaan anigu tegey Way kala dareed bahashu. Ninkii halkan ka hadlay ama magaalo joogay waxaa ka daraa ninkii inta magaalo tegey lug ku baxay oo layidhi waxaa loo socdaa meeshii dadkii joogay. Oo aad garan karta waa halka Soomaalidu ka tiraa nin dhaashay qodaxay qaniye Allah u qoray. Waxaan jeclaa inaan halka ka uga mahad celiyo gruub arrintaa u dhardhigtay oo uu ka mid ahaa Dhakhtar Xangul oo aan ka wadnay Xamar, awalna markii hore ahaa ninkii caafimaadkooda ka soo warramayay. Labo, hay-ad samafala oo la yidhaahdo Wadajir Charity Organization iyo madaxdeeda uu ka mid yahay Daahir Cabdulaahi Cabdi, nin la yidhahdo Daahir Malo la yidhaah, nin kaloo la yidhaahdo Qoley. Waxaan meesha ka marayn hablaha weliba kuwa UK degan oo xagga mashaariic ka wada, waxyaalihii odayaasha inay isaboodgareeyaan dadkii kalifay bay ahaayeen oo halka ka soo hadlayay. Hablaha deegaanka Ximan iyo Xeeb oo Yurub jooga waxay ka wadaan mashaariic horumarineed deegaanka oo caafimaadka. Waxay naga gacan siiyeen si gaar ahaaneed inay nala diyaariyaan odayaasha deegaanka. Aadaan hablahaasna ugu mahad celinayaa. Ururka asagana waxbarashada ka shaqeeyo Iftin, intaa iyo dad lamida waa dabcan dee maamulka Ximan iyo Xeeb asagu wuxuu ahaa hooyadii loo martida ah. Aad baan ugu mahad celinaya. Markaan kasoo gudbo UK haddaan imaado, marka koowaad waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo dadkii markaan madaarka kasoo degay isoo dhoweeyey oo communitiga Soomaalida ahaa oo kala duwanaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka magacaabo fanaanada caanka Maryam Mursal iyo gabadha Diyaana la yidhaah. Waxaana laku xantaa Soomaalida haddaan nahay raggaan soo hormarina, laka caawa labadaasaan ka xusay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsanta adigaa mudan.
Aad baa umahadsantihiin. Sidaasoo kale dhammaan dadkii qaybta ka qaatay oo qayladhaan barnaamijkii Maxay Kula Tahay, asxaabtan kale caawa iyaguna sidaasoo kale halkan isugu yimid ee barnaamijkan caawa igala qaybgalay. Sidaasoo kale Daahiran anigu laftigaygu mahad celinaya oo ogolaaday inuu dadka soo hor fadhiisto, weliba ogolaado in su-aalo la weydiiyo. Jamaal Cusmaan oo telefishinno caalamiya ka shaqeeya oo isna ogolaaday inuu barnaamijka laga soo qayb galo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Dad badan oo fakar aan ogahay inuu ku jiro oo ka qaybgeli lahaa ayaa fursad u helin. Barnaamijyada way badnaan doonaan, fursado kale ayaanu bixin doonaa hadduu Ilaahay eedmo. Waxaan jeclaan lahaa Daahir oo guushaa ku guulaysta dhammaantiinba inaad tidhaahdaan wax kaloo siinama leh, aanu wada sacbino, dhahno waa mahadsan tahay. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena Doodwadaag intaasaanu kusoo gabagabayna. Tan intaanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.